ምንድን ነው የምታደርግበት? አውርዱ።
Jabhadda Fano oo ciidamo hor la qoraya, ardaydii iskuullada iyo jaamacadaha Itoobiya ayaa la hubeeyey. Xogihii ugu dambeeyey, macluumaadka laga helayo ciidamada ka gudbay xadka Oromada ama xuduudka ay la wadaageen Amxaarada Oromada, macluumaadka soo baxay iyo culeysaadka saaran Addis Ababa ayaan muuqaalkan kugu soo koobayna, iyo saddex arrin oo lasoo calaamadeeyey oo caqabad weyn ku ah xukuumadda Abiy Axmed. Aan ku horeyne muuqaaladan idin muuqda ama muuqaalkan waa ciidankii Oromada iyo sidoo kale Xabashida ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalka adag kula jiray dowladda Itoobiya. Si gaar ah waxay u badan yihiin ciidanka jabhadda Fano oo Xabashida ah, waxaana Amxaaradu hadda ay yihiin kuwo si weyn isku qalabeynaya. Ardaydan iyo dhalinyaradan oo wax ka baranaya iskuullada iyo jaamacadaha Itoobiya ayay bilaabeen qorshe ay ku hubeynayaan, tababaro ayayna u fureen. Sida aad ka dheehan kartaan muuqaalka, dadka dhalinyarada u badan ee lasoo bandhigay waa kuwo ku qanacsan inay hubka qaataan ayna iska bixiyaan xukuumadda Abiy Axmed, sida iyaga laga soo xigtay. Waxaana si joogto ah maalmihii lasoo dhaafay u socday qalabeynta, hubeynta iyo diyaarinta ciidanka jabhadda Fano oo si weyn ula dagaalamay dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyey ama xukuumadda Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya. Culeysaad weyn ayaa saaran xukuumadda, waxaana ay ka gudbeen magaalooyin hor leh jabhadda Fano. Waxay ka gudbeen xuduuddii ay la wadaageen Oromada ama Oromiya, waxaana ay u tallaabeen dhanka magaalada Addis, iyaga oo u socda ama ujeedkooda ugu weyn uu yahay in ay soo ciribtiraan xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Waxay gacanta ku dhigeen hubkii ugu faraha badnaa oo dowladda Itoobiya ay lahayd oo ciidanka federaalka Itoobiya ay haysteen ayna maamulayeen. Sidoo kale jabhadda Fano ayaa si cabsi la-aana waxay u hubeynayaan, tababaro u furayaan, una soo xirayaan dhalinyaro, caruur iyo sidoo kale dad fara badan oo iyaga markan ku garab ah, u gaashaan ah. Sida muuqaalada lasoo duubay laga dheehan karo, waxaa la arkayay caruur yaryar ama ilmo yaryar oo la socda, ka daba wada caagaga iyo ulasha, waxaana ay markaasi ahaayeen kuwo si weyn ay u taageerayeen. Sidoo kale waxaa muuqday haween iyo caruur kale oo mashxarad kusoo dhaweynayay goobaha qaar oo ay tageen jabhaddan Faano ama ay la wareegeen. Saddex arrimood ayaa lasoo calaamadeeyey oo xukuumadda Abiy Axmed culeys weyn ku siyaadisay, waxaana saddexda arrin ay kala yihiin dagaalkan jabhadaha ee ku furan Itoobiya oo hubkii ugu badnaa iibisay, iyo sidoo kale goobihii iyo waxbarashadii oo istaagtay, waxaana iskuuladii iyo jaamacadihii hareeyey oo joojiyey waxbarashadii ka socotay dagaaladan jabhadaha. Culeysaadka saaran ayaana qeyb ay ka tahay in ardaydii waxbaranaysay iskuullada iyo jaamacadaha dhiganaysay dhankooda ay hubka ka qaataan ayna la dagaalamaan dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo culeys weyn ay saaran tahay. Qodobka afraad sidoo kale waxa uu yahay, sida dadka arrimahan Itoobiya falanqeeya ay la socday muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sheegeen, culeyska ka saaran dibadda Itoobiya oo ah kan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa saartay Itoobiya culeys weyn, waxaana ay noqotay mid culeysaadkaasi saaran Itoobiya ku qasabtay in ay jahawareerto gudaheeda, dagaalada ka socdana ay xakameyn weyso. Sidoo kale baqaaradii waaweynaa ee hubka Itoobiya ayaa hadda faaruq taagaya qaarkood, waxaana la iibiyey badi hubkii yaalay baqaaradaasi ama keedkii hubka Itoobiya. Sidoo kale xogo hoose oo aynu helnay waxay sheegayaan in saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya ay caruurtoodii iyo xasaskoodii ay ka rareen magaalada Addis Ababa, iyaga oo dalka Itoobiya dabadiisa geystay. Waxaana meelaha qaar ee xogaha la helayo ka mid ah Jarmalka, Biljamka, Ruushka iyo meelo kale in ay geysteen caruurtooda dadka ugu saameynta badan dowladda Itoobiya isugu jira wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha dowladda Itoobiya si weyn xilligan amarada uga bixinaya ama jabhaddan TPLF, jabhadda Faano iyo jabhadda Oromiya dagaalka kula jira. Culeysaadka saaran Addis Ababa iyo Abiy Axmed ayaa siyaaday, waxaana ciidamada jabhadda Fano ay yihiin kuwa saacadba saacadda ka dambeysa ka tallaabaya deegaano, tuulooyin iyo magaalooyin hor leh.